War goordhow ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ waxa ay shaacisay in mar kale dib loo dhigay dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya. Qorshahan wuxuu ahaa in kiiska la gudagalo bisha November, hase yeeshee ugu dambeyn waxay markan maxkamaddu shaacisay in dib loo dhigay. Waxay ugu soo biriyay stuudiyaha koowaad ee Risaala Rijaal. Rijaal, go-aanka maxkamadda marka hore.
Maxmed, waad mahadsan tahay. 4ta bisha soo socota ee Nofembar ayaa lagu waday in la dhegeysto dacwadda muranka dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, laakiin dowladda Kenya ayaa horey si cad arrintaasi uga cudur daaratay, waxaana ay sheegtay in muddo 12 bilood oo ugu yaraan ay ku filan tahay si ay u beddesho qareenadii u doodayey ee dhankeeda iyo sidoo kale hanaanka farsamadeeda oo ay sheegtay inay wax badan ay ka bedeli doonto. Soomaaliya ayaa guud ahaanba diiday codsigii maxkamadda, codsigii ka yimid dowladda Kenya ahaa in 12 bilood lagu daro. Maxkamaddu kadib waxay go'aamisay in 4ta bisha soo socota ee Nofembar la dhegeysto, laakiin dowladda Kenya ayaa tan iyo markii go-aankaas uu soo baxay oo maxkamaddu ay ku dartay labada bilood culays badan ka muujinaysay. Ugu dambeyntii war ka duwan kaas ayaa koordhow soo baxay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Ambasador Cali Saciid Fiqi, ayaa xaqiijiyey dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya in mar kale dib loo dhigay, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: maxkamadda ICJ waxa ay galabtay go'aamisay in dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya laga dhigo Juun 8-deeda 12-ka ee 2020-ka. Waa bisha Juun.
Waa bisha Juun sanadka dambe 2020.
2020-ka, iyadoo go-aankaasna maxkamaddu ay ku caddaysay in labada dalba ay yimaadaan dhegeysiga maxkamadda, go-aankana uu yahay mid kaba dambaysa oo aan mar dambe dib loo dhigi doonin. Maxkamaddu waxay ku sheegtay inaan mar dambe dib loo dhigi doonin, waa sida uu sheegay safiirka. Marka waxaa muuqataa inuu hirgalay qorshihii dowladda Kenya ee ahaa in 12 bilood ugu yaraan lagu daro si ay usoo dhammaystirto qareenadii ay beddeshay iyo sidoo kale hanaanka farsamadeeda oo ay sheegtay in qaladaad uu ka jiro.
Dalabka Kenya
Waxaa sidoo kale, Maxamed, xusid mudan in xilliga 2020-ka ee ay kusoo aada ay tahay xilli lagu jiro Soomaaliya marka la eego hanaanka marxalad doorasho oo ay socoto doorashada baarlamaanka, oo haddii doorashada waqtiga lagu talagalay ay ku dhacdo, mas-uuliyiinta dowladdana waqtigooda markaas uu dhammaad kusii dhow yahay.
marxalad doorasho.
Go-aankan wuxuu ahaa mid laba filaan ah. Waxaa xusid mudan in horey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xeraaryaha qaranka ay u tageen maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyagoo sheegay in Soomaaliya aysan aqbalayn mar dambe in dib loo dhigo, laakiin waa markii labaad oo arrintan ay dhacdo. Dowladda Kenya ayaa u muuqataa inay ku guuleysatay qorshaheedii dib u dhigista, islamarkaana ay soo diyaar garoobi doonto haddii Alla idmo marka xilligaas la gaaro. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya weli war kama soo saarin, maadaama horey weli wax si faahfaahsan ma kaga hadlin.
Si faahfaahsan maysan kaga hadal.
Inta badan ba waxaa hogaamiya kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya xeraaryaha qaranka iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub iyo guddi kale oo arrintaasi loo saaray. Marka laga reebo warka safiirka, ma jiro weli war dowladda Soomaaliya arrintan ay kusoo dhaweynayso ama ay kaga hor imaanayso midna, marka laga reebo in safiirku uu caddeeyey in go-aanka maxkamaddu uu yahay in 2020-ka bisha Juun 8-deeda arrintaas ay dib u dhacday.
Marka laakiin go-aanka hadda soo baxay ee maxkamaddu waxaa ku jira soomahan in mar dambe aysan dhici doonin in dib loo dhigo.
Waxaa go-aanka ku cad in kama dambays uu yahay oo mar dambe labada dalba midna aan laga aqbali doonin codsiga ku aadan in maxkamadda mar kale dib loo dhigo, si labada dalba aysan mar dambe codsi kale oo ku aadan dib u dhigis aysan soo gudbin. Waa kaba dambays sida safiirka uu xaqiijiyey.
Marka waa ugu dambeyn qorshihii Kenya waa hirgelay. Waayo Rijal, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa go-aanka maxkamadda soo baxay ICJ ee dib loo dhigay. Qorshahan waxa uu ahaa qorsho ay dowladda Kenya in dhawaalahanba waqti badan ay ku bixinaysay ayna raadinaysay in ugu yaraan sanad wax u dhigma in dib loo dhigo. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa go'aamisay in June 2020 In markan dacwadda loo fadhiisan doono. Waxaa naga xasuusinaa dhegeystayaal falanqeyn arrintaa ku saabsan hadduu Ilaah raalli ka noqdo, iyo weliba isku day badan caawan ku baadigoobi doono xubnaha mas-uuliyiinta qaranka si aan wax kaga weydino go-aankan iyo weliba aragtida dowladda Soomaaliya ay ka qabto go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka ayaa inoo madala. Aan eego qodobada kale wararka ka haray. Waxaa qaybka Al-Shabaab gobolka Hiiraan waxay ku gubeen gaari sidii qaad. Sidoo kale waxaa la sheegay in toogasho ay ku dileen darawalkii iyo dadka kale gaariga saarnaa. Sida ay xaqiijiyeen wararka naga soo gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan waa degmada Jalalaqsi iyo Buuloburte, waxay sheegeen in Al-Shabaab halkaas ay ku gubeen gaari sidii qaad oo marayay inta u dhexeysa magaalooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dad goobjoogyaala waxay Risaalo u xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay gubeen gaariga qaadka siday, sidoo kalena ay toogasho ku dileen laba qof oo la sheegay in ahaan dadkii gaariga siday oo darawalka uu ku jiray. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadda ay ka hadli karin, balse ay wadaan baaritaano ku saabsan falkan dhacay. Wadada udhexaysa Buuloburte iyo Jalalaqsi ayaa waxaa ka jira go'doomin, waxaana Al-Shabaab halka ay go'doomin tiro dhowr jiro horena Al-Shabaab waxa halkaasi ay ku qafaasheen gaadiid badan oo ah kuwa sidaan oo kale qaadka qada. Ma jirto war intaas dhaafsiisan maamulku ka soo baxay ku saabsan wixii halkaa ka dhacay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxauu ka hadlay marxaladiisa siyaasadeed, qorshihiisa siyaasadeed oo ku aadan in mar kale saaxadda siyaasadda Soomaaliya kasoo muuqan doono. Shariif Xasan oo wax laga weydiinay arrimo badan, marka hore waxa uu sheegay in sida hadda wax u socdaan nidaamka ama qorshaha dowladda Soomaaliya u dejisay marka loo eego in waddanka aysan ka dhici karin doorashay hal qof iyo hal coda oo ka dhacda Soomaaliya. Waxa uuse sheegayaa laakiin dowladda ay ka sugeen nidaam ka duwan midkaa kana duwanna nidaamkii hore loo soo arkay dalka uu soo maray.
In hadda la leeyahay qofkii codkaa laisku dooran doonaa, baarlamaanka ayaa sharci hor yaalla oo xukuumaddu soo gudbisay. Marka kolley un waxaan is leeyahay hadda kolley qof cod inaysan suuroobaynin aan u malaynaya, amniga xaggiisa iyo sharciga naftiisii, constitutionkii iyo habka laysku dooran lahaa, wixii loo baahnaa oo dhan dhammaantooda aanan la qabanin. Haddii inta hore lasoo qaban waayan, hadda in la qaban karo ma umalaynayo. Marka ani waxaan is leeyahay Soomaaliya sanooyinkan waxay baratay dimuqraadiyad oo nugul oo laakiin oon dadku ay kulligood ay madaxweyneyaasha isku soo bedeleen ay maanta isla wada joogaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed arrinta ayada horumar ay u tahay. Marka haddana oon in wax laisku doorto oo lagu heshiiyey in la sameeyo unba ay la quman. Sidii horeba doorasho dadbana lasoo sameeyey, doorashooyinkaasina wax dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, civil society-da, maamulada dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, dhammaantooda waxay ku heshiiyeen oo sida loo badanya laysla ogolaaday inay noqoto, haddana uun saas laysku doorto. Laakiin ilamaa hadda qof codkii in la qaban karo amniga dartiisa iyo xaaladihii kale wixii loo baahnaa badnaa la qabanin dartood. Nidaamkii 2016-ka lasoo maray, ama waxba ha lagu daro ama si kale hala yeelo, meeloon ha laga asigana halagu, sababta waxa waaye anaga mararkii hore waxaan soo marnay dowladihii hore, mid Jabuuti lagu dhisay, mid Nairobi lagu dhisay, Kenya lagu soo dhisay, mid kale haddana Jabuuti lagu dhisay, midkii kale waxaa la yidhi waa in Muqdisho lagu dhisaa. Markii kale Muqdisho ma ahe, waa in gobolada loo raraa. Marka markii kale doorashada waxaa loo raray gobolada, maamul goboleedada la geeyey, caasimadooda hay dhammaanada laga soo doortay, madaxweynahan waxaa lagu doortay caasimadda Soomaaliya. Marka hadda haddii la rabo goboladii, maadaama uun haddaan ka soo qaadno Jubbaland oo kale, saddex gobol waayo, saddex caasimadood ay leedahay. Meeshii marka hore Kismaayo ahayd, haddii la rabo hala geeyo degmooyin gobolada kalena, degmooyin kale ha laga geeyo oo doorasho dadka ku galaan, si uun ha loo kordhiyo meeshii hore ay u joogtay si ay dadku u arkaan. Markii hore Muqdisho odayaa magacaabay, Xamaraa lagu soo magacaabay, markii kale 51.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa. Codkiisoo dhamaystiran isla barnaamijka dhacdooyinka caawiya ku dhegeysan doonta. Dhanka kale aan eego isla siyaasiga kale saaxiibada dhowey markan ay yihiin Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Qudhiis waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed, isagoo marka hore dadka ku nool Galmudug ugu baaqay inay sameeyaan tashi siyaasadeed, maadaama uu sheegay in maamulka ilaa hadda lagu guulaysan dhismaha. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladdu inaan la cajuubin oo aan dadka ku nool Galmudug loo sameeyo maamul ay u dhan yihiin, dadku ay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale Masar Guuleed waxa uu ka hadlayaa kusoo laabashada qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba hamigiisa siyaasadeed waxa uu yahay.
Hadday dowlad goboleedka tahay, dowlad goboleed markaas la unkayo oo markaas bulshadeedii iyo dadkeedii horay dastuuray heshiis ugu ahaayeen iyo maamul iyo hay-adihiisa heshiis ugu ahaayeen aysan jirin, hadda markaas mas-uuliyadda Unkidda dowlad goboleedkaas wuxuu saaran yahay dowladda dhexe oo ay wakiil uga tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadweynaha deegaankaas ku nool ee dowlad goboleedka loo unkayo inay heshiis iyo dib u heshiisiin iyo maamulkaas iyo qaabkii loo dhis lahaa ay ka tashtaan. Dowlad goboleedkuna dowladda dhexena ay noqoto cidda gacanta ku haysa maamulkaas iyo dhismihiisa ay noqoto, iyadoo dadka iyo waxay rabaan u marayso ayaa ay tahay qaab. Waana sidaas sida dowlad goboleedyada hadda dhisan lagu soo dhisay. Dowladda dhexena dowr bay ku lahayd, maadaama uu dowlad goboleedkaas markaa la dhisaya aysan wax sharciyo dowladeed iyo maamul oo ay lahaayeen aysan jirin, oo markaas dib loo la unkayo. Laakiin haddii dowlad goboleedku ay samaysanto sida dastuurkana ku qeexan, dowlad goboleedku ayadaa mas'uuliyadda doorashooyinkeeda iyo mas'uuliyadda maamulkeeda ayadaa iska leh. Dowladda dhexe waxay ku leedahay oo keliya korjoogteyn iyo kawarqab guud ayay ku leedahay. Siyaasadda arrimo caafimaada markii hore uga fariistay, alxamdulilah hadda caafimaadkayga tamaam waaye 100%. Haddaan kaftamo, siyaasadda lagama baxo, dadka siyaasiyiinta siyaasadda kama baxaan. Maxaa yeele qofku mar walba waxaa u muuqanaya picture ama muuqaal ah in dalkaani mashaakilkiisa iyo dhibaatadiisa haysato maanta taagani uu asaga si gaar ah iyo xirfad gaar ah ama khibrad gaar uu asaga leeyahay uu marxaladan uga saari karo, ama mushkilad gaar oo haysata asaga uu ka badbaadin karo ama uu ka saari karo. Waxaan isleeyahay mashaakilaadka maanta Soomaaliya haystahay in aan isleeyahay waad ka samata bixin kartaa ama maaragtay Soomaaliya wax badan baad u qaban kartaa aan isleeyahay.
Madaxweyne hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayuu kaasi. Aan eego qodobada kale wararkina caawa ka haray. Mas-uuliyiin ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka, waa maxkamadda militariga Soomaaliya, kuwaas loo haystay eede la xiriira dil loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka amniga ee degmada Jalalaqsi. Xubnaha waa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xubnaha kasoo muuqday maxkamadda ayaa waxaa qaybka guddoomiyaha degmadaasi qudhiisa loo haysta eed la xiriirta kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab. Jakarta ayaa sii dhamaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxaa la horkeenay guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo shakhsi kale. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsiga kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Hadale ayaa loo haystaa qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka. Qaraxa lagu dilay ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Cabdirashiid Cusmaan Carab ayaa xilliga uu dhacay waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Ha yeeshee mas-uuliyiintan loo xiray arrimo la xiriira tuhun. Maanta oo Khamiis ana la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahim Mahad Alla, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa adigoo ah guddoomiyaha degmada Maxaas in aad xiriir la shaqayn ah la lahayd kooxda Al-Shabaab, isla markaana aad lahayd abaabulka in eedaysanaha koowaad uu qarax soo geliyey degmada Maxaas kuna qarxiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaagii amniga siyaasadda iyo degmada Maxaas 19-kii bishii afaraad 2019.
Inkastoo xariga mas-uuliyiintan oo hore usoo shacbeen ayaa haddana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay, iyadoona dhowaan la filayo in kiiskooda hala soo gabagabeeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in todobaadada soo socda ay soo gabagabayso kiiska loo haysto guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo shakhsiga kale ee lagu magacaabo Nuur Ibraahim Hadale, kuwaas oo loo haysto qarax markaas lagu dilay guddoomiyihii Ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Cusmaan Carab, qaraxaas oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Waxaana dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan markii uu dhacay qaraxaasi ay muujiyeen tuhun markaasi fara badan, islamarkaana ay sheegeen in markaasi qaraxa oo ka dhacay bartamaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay wel ka qabaan xaaladda amni ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Walow ugu dambeyntii mas-uuliyiin qaraxaas loo xiray, maanta oo Khamiis ahna la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Koox burcad ahna waxa ay waddanka Koonfur Afrika ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed. Weli waxaa jirta mushkiladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika markan kala kulmayaan. Axmed ayaa sii dhamaystiraya.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi, xilli uu ku guda jirayn howlahooda caadiga ah ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Jabbaar Cabdulaahi Jimcaale, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqada oo ku taala tuulo hoos tagta magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay xaqiijiyeen in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Ciidamada booliiska ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa goobta ka sameeyey baaritaano aan sidaas waqti badan u qaadanin, waxaana ay goobta durbadiiba ay ka laabteen. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadka 2019 waxaa kusoo kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata halkaasi, waxaana labadii bishan Oktoobar deegaanka Soshanguve ee magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Xasan Bulle.
Hagaa goordhow wararka Soomaalida ka baxsanaan eegi doonaa, laakiin duqa Muqdisho waxa uu amara u duldhigay ma guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir xilli weli caasimadii ka soconayso munaasabado gaargaar ah oo 100-ka maalin oo xafiiska uu joogay loogu soo dhaweynaya maayarka caasimadda Cali Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay dhex degaan degmooyinka ay maamulaan, balse aan laga doonaynin inay degaan degmooyin kale. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in guddoomiyaasha ay dhex galaan shacabka ayna ka raadiyaan xogaha amniga quseeya, wuxuuna uu tilmaamay inay muhiim tahay inay kula noolaadaan shacabka ay maamulaan wax ay ku nool yihiin. Sidoo kale shacabka ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka ay degan yihiin si caasimadda ay horumarto.
Mas-uuliyiinta iyagana waxaa la farayaa maamulada degmooyinka inay bulshada ayagu ka raadiyaan xooraan, inay ka raadiyaan maxaa la kulantay, inay yidhaahdaan maamulo aan la arkayn oo madaxdooda aan la arkayn oo laga yaabo inay meelo kale isaga hoydaan. Taasna lama rabo, taas lama rabo. Waxaa laga rabaa guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa laga rabaa yani degmada ay guddoomiyaha u yihiin shacabkeedu wuxuu ku nool yahay inay kula noolaatay. Mana jiro hal qof oo hadda aan noo qorshaysan inaan bedelo. Taas macnaheedu maaha inaan qofna la bedelay. Qofka la bedelayaa waa qofka waajibkii loo diray ka bixi waaya. Sidaas darteed waxaan ka rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17-ka degme gobolka Banaadir inay waxqabad ku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan bulshada, soo bandhigaan. Sidaasaan ka rabnaa. Bulshada reer Banaadirna waxaa laga rabaa inay maamuladooda garab istaagaan, hil iyo hooku garab istaagaan, si dhammaanteen aan u noqono dad iswada turjuma, iswada fasiraayo, horay horayna u socda, horay u socda, si aan u noqono.
Waaga war goordhow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayeen go-aanka maxkamadda ICJ ka soo baxay ee dib loo dhigay dacwadda badda. Ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya ayaa goordhow warbaahinta dowladda la hadlay, waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda uu yahay mid ay soo dhaweynayeen xaggooda marka loo eego, inkastoo Soomaaliya markii hore ay diiday qorshaha dib u dhigista. Ugu dambeyn, madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan waxaa la tilmaamaya warqadda uu soo diray dhigiisa waddanka Maraykanka in uu warqadaas uu ku rido god qashin ah, sida warbaahinta caalamka maanta oo dhan ay arrintaa wax badan ay ka qoreen. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warqadda uu soo diray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku riday god qashin ah warqadaasi.
Warqadan loo diray madaxweynaha waddankaasi Turkiga 9-kii bishii Oktoobar isla sanadkan, kadib markii ciidamada Maraykanka iskaga baxeen Syria, ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ugu sheegay Erdogan ha is adkeeyo hana noqdo geesi waddankiisa difaaca. Maalinta warqadan lasoo gaarsiiyey madaxweynaha waddankaasi Turkiga ayaa waxaa la tilmaamayaa in waa maalinta warqadan lasoo gaarsiiyey madaxweynaha ayaa Maraykanka isla xaggiis waxau bilaabeen ciidamadii ka jegay waddankaas inuu kala baxo. Turkigana waxay bilaabeen duulaan ay ku xadgudbayeen xadka Syria, ayagoo iska difaacaya khatarta kooxaha Kurdiyiinta kaga imaanaya. Aan ka wada shaqayno heshiis fiican, ma doonayno inaad mas-uul ka noqotid dalka kumanaan kun oo qof oo dhinta, ma doonayo inaan mas-uul ka noqdo burburka dhaqaalaha Turkiga, mana samayn karno inaan Turkiga difaacno, ayuu yidhi Trump warqadda usoo qoro, taasoo keentay inuu ka caroodo go-a hadallada Trump madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Ugu dambeynna warqadda uu ku rido god khashina. Madaxweynaha Trump Maraykanka waxa uu wajahaya dhaleeceyn ballaaran oo la xiriira in ciidanka uu kala baxay Syria, taas oo lagu tilmaamay in Turkigu fursad u siiyeen in howlgal military waddanka Syria uu ka bilaabo. Warkiina caawa naginta.
Midnimo AC, Midnimo AC, Midnimo AC.